Intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roona. Iminkana isagoo dhammaystiran. Dhalinyaro afduub loogu haysta deegaano hoos tagta degmada Xamaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay gaareen gudaha degmada Gurceel. Warkan waxaa soo diray Cabdiqaadir Guure.
Waxaa maanta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud dib ugu soo laabtay shan dhallinyaro ah oo laga afduubay deegaanka Gooba ee gobolka Hiiraan, kadib markii gaari ay ku safrayeen kuna sii jeeda magaalada Muqdisho kana ambabaxay degmada Gurceel, halkaasi ay kala degeen kooxo dableeya hubaysan. Muddo 5 maalmood ah oo ay gacanta dableyda ay ku jireen, waxaa jiray waanwaan iyo wadahadallo odayaasha dhaqanka labada dhinac ama labada beelood u socday. Qaar ka mid a dhallinyarada oo la hadlay warbaahinta waxay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanah ay soo mareen intii gacanta kooxaha dableyda ay ku jireen. Waa kan Ibraahim Maxamuud Goomey oo warbaahinta arrintan u sharxaya.
Kamid ahaa dhalinyaradii laga afduubtay deegaan u dhexeyda meel yaha Goobo si iyo si naloo sheegay Wara Dhuuma leh. Waxaan ka soo jeednaa deegaanka Galgaduud, magaalada Gurceel. Dhallinyaradeennan hadda is ag taagana shanta ah waxaana afduubtay qabiil Soomaaliyeed oo deris la ah faamilka aan ka soo jeedno. Waxaana laga qabtay deegaankaas hadda tilmaamnay. Muddo waana la sii waday. Kolley xaaladeennuna ay ahayd ma dhimashaa laydiin wadaa mase nololaa laydiin wadaa aan kala ogeyn. Cabaar markii nala sii waday, meel uun waxaa nala geeyey naloogu sheegay deegaan magaciisa noogu sheegay Laan Seven. Ilaa markaas aanan aqoon macnaha naloo wado iyo meesha aan u soconno. Wax yar kadib waxaa noo imaadeen rag odayaal ah. Waxay noo sheegeen in nalaga rabo annaga lacag nin ciidamada dowladda Soomaaliya ay dileen, lacagtaasna ay sheegeen in qabiilkeena laga rabo.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel oo warbaahinta la hadlay sheegana dhacdada inay tahay mid ugub ku ah deegaanka, beelahan hore u dagaalami jireen, in ninka ay ka tabanayaan dhankooda beesha kale aysan ka dilin kuna dhintay howlgal ciidamada dowladda ay ka samaynayeen inta u dhexaysa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanka Bacda inta u dhexaysa. Waa kuwaan qaar ka mid a nabadoonnada uu ka mid yahay Nabadoon Cali Dheeh iyo Nabadoon Maxamuud Cabdulla Rogomey oo arrintaasi ka hadlaya, sheegana in shantan dhallinyarada ah ay ka bixiyeen kuna soo furteen lacag gaadhaysa $40,000.
Ah inuu ninkaasu dowlad gacanteed ku dhintay, xag Matabaan ku dhintay, dad loo xirxiray, dabagal lagu sameeyey, meesha uu jira ay ogaayeen. Waxaa caddaatay marka inay nimankan shanta iyo baabuurka baraadada u afduubteen. Run ahaanta waxay ka fiican tahay hebelaad naga disheen, annaguna hebel iyo hebelaan dilnay oo mowd mowd loogu aaro ay ka fiican tahay.
Wuxuu ku dhintay niman tuute qaba oo ciidana oo reer Matabaan jooga. Ciidankuna haddii saad og tihiin waa ciidan dowladeed. Dowladduna wixii ku dhinta in ayaga lagala macaamilay ahayd. Qaladka dhacayaa wuxuu ahaa in maaragtay arrinkaa asaga ah loo afduubo dad beel ah. Annaguna inaan naftii nacfigii ku badbaadino waa la garannay. Taasuna waxaad mooddaa in laysdilo inay ka fiican tahay. Ha ahaatee waxaa ku jirta iyadana daba taalla intii reer guuraa waa xeer.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Gurceel.
Munaasabad ay musharaxnimadeeda xildhibaan ku shaacinaysa Hodan Aadan Maxamuud ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay si rasmi ah musharaxnimadeeda ugu shaacinaysay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Hodan Aadan Maxamuud. Madasha munaasabadan ay maanta ka dhaceysay waxaa ku sugnaa nabadoonno, aqoon-yahano, culimaadudiin, salaadiin, cuqaal, ugaasyo, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Inta ay munaasabadaasi socotay ayaa lagu soo bandhigay suugaan loogu talagalay xildhibaan musharax Hodan Aadan Maxamuud. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii, nabadoonnadii, ugaasyadii madashaasi ku sugnaa.
Xildhibaanad Hodon Aadan Maxamuud oo runtii mudan In maanta loo doorto xildhibaannimada, aqoon u leh ilaa heer jaamacadeed gaadhsiisan, dibadda wax ku soo baratay, waayo arag u ah runtii arrimaha maanta dhaqanka Soomaaliyeed, muddana ku sugnayd lana socotay siyaasadda ka socota Soomaaliya.
SSC waxaan rabnaa insha Allah gabadha Hodona oo maanta noogu horreysay oo halakan xafladda ku dhigtay inay tixgelin gaara siiyaan. SSC dadka turjumay rabaan, dad arrimahooda u qareemay rabaan, waa sax. Dad midnimadooda iyo wadajirkooda uma dhexayn karaan laba meelood. Waxay rabaan midnimadooda inay u istaagaan, mustaqille inay noqdaan oo waxa ay rabaan shacabkaas in laga turjumaa la rabaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay idankii Hodon waa taageeraynaa. Fariintaasna waxaanu u diraynaa meesha ay tahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu u diraynaa insha Allah.
Hodan, waan ku hambalyeynayaa. Waxaa waxaanu ku leeyahay we need a change, isbeddel baan u baahannahay.
Xildhibaan Hodan Aadan Cameeye oo waxa weeye maaragtay maanta si xafladdan quruxda badan inoo qabatay, loona arkay maaragtay qof aqoon-yahanada oo aqoonta hidde iyo hawlba ule intaba inay tahay, SSC iyo xarada Daraawiishta iyo halgankana dadkii magaca ku lahaa ay tahay. Waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay xildhibaana soo dhawow. Odayaasha iyo ergada soo dooran doonaan intaas ayaan ugu baaqayaa inay maaragtay xildhibaanadaas ay maaragtay doortaan nin.
Waxaanu leenahay Faarax Garaadoo gabadha codka siiya, meel fiican bay tegi doontaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Annagu dhaqan baanu leenahay oo guddoon iyo ducaanu leenahay. Annagu ku dooran mayno, laakiin waa kuu ducaynaynaa haddii Ilaahay qadaro in xilkaa Ilaahay kuu fidideeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Ururka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta inoo tahay farxad iyo reynreyn. Waa maalin ka mida maalmaha guusha oo gabdhaha Soomaaliyeed ay u istaageen inay badbaadiyaan qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Musharaxnimada Hodan waa musharaxnimo ka imaaneysa taariikh dheer. Hodan Aadan Maxamuud oo runtii ah gabadha quruxda badan ee halkaa fadhida, ee muuqaalkeeduna deeqay, ee garaadkeeduna deeqay, ee intii taqiinay ay rabaan in haweenka Soomaaliyeed ay u noqoto tusaale.
Aana ku booriyo in gabadhan muxuu ahaa constituencyga ay kasoo jeedo, haddii Ilaahay idmo, ay doortaan. Kolley waa saaxiibbaan leeyahay oo hadda ragga kuraasta ku fadhiya waa iga way collaysanayaan oo waxay odhanayaan waad naga hiilisay, laakiin kama aanan helina. Waxa weeye waa loo siman yahay tartanka, waa loo siman yahay. Waxaa laga yaabaa nin aniga ila tartamahaya ama gabar ila tartamaysa xafladeeda inaan ka hadlo, marka mushkilo ma leh, dimuqraadiyad weeye. Way istaahishaa, waxaana rajaynayaa wax badan inay kusoo biiriso dalka haddii aan la idmo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Hodan Aadan Maxamuud.
Waxaan ahay musharax xildhibaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kasoo jeedaa Khaatumo State, saad wada ogtihiin. Waxaan u taaganahay qoondadii dumarka. Beesha aan kasoo jeedo ayaan rabaa inaan matalo. Marka beesha waxaa ka dhashay dumar iyo ragba. Marka qoondadii dumarka ayaan rabaa inaan usoo istaago, inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto. Haddaan khayrkaa la hormariyaa, haddaan guuleysto, beel keliya uma soo istaagin, laakiin waan matelayaa. Anuu qaranka Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah baan rabaa inaan u shaqeeyo, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo oo Ilaahay igu guuleysiiyo. Waxaan rabaa oon usoo istaagin qurbo almost 30 years aan ku noolaa, aan uga imi kalgacaylaan waddankayga, dadkayga, dalkayga, ciiddayda aan u qabo. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, hooyada iyo dhallaankeeda ayaan isu soo taagay anigu Hodan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa tababar lagu baranaya tabinta doorashooyinka qaar ka mid ah wariyaasha Koonfur Galbeed waxaa uga furay gudaha magaaladaasi Baydhabo. Muxudiin Xusni ayaa kasoo warmay magaaladaasi.
Tababarkan oo ku saabsan tabinta arrimaha doorashooyinka iyo badqabka wariyaha oo socon doona muddo 4 maalin ah waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Soma, agaasimayaasha qaar ee warbaahinta ka howlgala magaalada Baydhabo iyo madaxda ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed. Waxaana tababarkan ka faa'iidaysan doona ilaa 20 wariye oo ka kala socda qaar ka mida degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay ujeedada tababarka iyo tirada wariyaasha ee ka faa'iidaysan doona.
Maanta waxaan halkan isugu imaanay ama aan magaalada Baydhabo ka daahfuri doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tababar 4 maalin socon doono oo ay ka qayb galayaan ilaa 20 wariye oo ka kala yimid dhammaan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ujeedada tababarkana ay tahay badqabka wariyaha iyo tabinta doorashooyinka wararka la xiriira. Sida Soomaaliya aan la socnona, xilligan waxay joogtaa marxalad doorasho, waana sababta tababarkan loo qabanayo in aqoonta warbaahinta ama wariyaasha kor loo qaado. Ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ay ku midaysan yihiin in ka badan 38 idaacadood oo ka dhisan Puntland iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa ay u diyaargaroobeen inay tababaradan ka bixiyaan dhammaan maamul goboleedyada dalka, si doorashooyinka dalka ka dhacaya ay wariyaasha dadka Soomaaliyeed ugu soo tabiyaan warar aada u wanaagsan iyo weliba wariyaasha oo aqoonta iyo tayadooda kor loo qaaday.
Madaxa barnaamijyada iyo xiriirka hay-adda IMS iyo weliba Fooja, Abuukar Badri, ayaa bogaadiyey Soma iyo sida ay tababarkan ugu samaysay wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ku dhaqan.
Badqabka wariyaasha iyo tebinta doorashada, sida horeba loo sheegay, labada arrimood waa muhiim, sababtoo ah xilligan waa xilliga wariyaasha ay mararka qaar wajahaan dhibaatooyin culus, taas oo ku keenta in naftoodii ay halis gasho. Tebinta doorashadana waxay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ee doorashada rabaan inay la socdaan ay helaan macluumaad ku filan oo caafimaad qaba oo horseedi kara in ay aaminaan natiijada ka soo baxda doorashada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Saciid Qalinleh, oo maanta furay tababarka, ayaa si weyn uga mahadceliyey dalladda warbaahinta Soomaaliyeed, isagoona wariyaasha kula dardaarmay inay aqoonta halkan ay ka baran doonaan ay ka faa'iidaystaan.
So wayba la era kore waybaaba mudan yahay runtii barnaamijyo noocyadu oo kale oo badqabshay ka saabsan runtii ini meel raayo sahela, gaar ahaan kan wasiirka wasaaradda warfaafin ahaan waybaaba ku codsaday Fojo iyo IMS runtii iyo hay-ado kale tababarada noocyadu ay siiyaan waryaalka iniyo badiyaan runtii seminaaradu ka saabsan dhinaca badqabka runtii eedeeda muhiimninkaas. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddii warfaafinta, wasiirkii anoo ahaa, waybaaba nooga honaa wal kasta oo laga hormariyaa runtii aqoonta tayada runtii wariyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya wal eed iyo eed runtii oona muhiimad gooni oona isku saarahayno runtii. Wayba la faday inaysan maskantitiitiin isan furtaan runtii oo maylaraayosa isan ku faa'iidaysataan sidii isan tababarku walbada maylaraayosaada ku faa'iidaysad lahay.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad caruurta agoonta lacago loogu qeybinayay. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkan Jabuuti kasoo diray.
Munaasabad ballaaran oo lacag loogu qaybinayo carruurta agoonta ah ayaa lagu qabtay guriga ummadda magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, oo wasaaraddiisu soo diyaarisay. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha xukuumadda Jabuuti. Waxaa kaloo ka qayb galay mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee wasaaradda oo uu ka mid yahay madaxa laanta Jabuuti u qaabilsan sekada, Diiwaanu Sekaad, iyo carruurta agoonta ee waalidiintooda. Waana munaasabad saddexdii biloodba ay mar qabato laanta Diiwaanu Sekaad, taasi oo ay ugu qaybiso carruurta agoonta ah lacagaha ay bixiyaan qaybaha kala duwan ee taageera carruurta agoonta ah. Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa yidhi:
نجتمع اليوم أيضا لتوزيع طبعا كفالة اليتامى لعام 2020.
Waxa ay farxad gelinaya inaan ka qayb galo hawshan maanta lagu qaybinayo, ayuu yiri, lacagaha la siinayo carruurta agoonta ah. Waxaana hawshan bilowgeeda iyo aas-aaskeeda lahaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, in la kafaalo qaado dadka bulshada ugu jilicsan iyadoo laga dhaqaaqayo diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan.
Waa siyaasadda madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu yidhi. Waxaana taasi ka qayb qaadanaysaa, ayuu yidhi, in la hormariyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaasi darteed wasaaradda diinta iyo dhaqanka Jabuuti waxay iska xil saartay fulinta hawshaasi, waxaana Diiwaanu Sakaad oo qaabilsan hawshaasi ay saddexdii biloodba mar u qaybisaa carruurta agoonta ah lacaga ay bixiyaan dadka kala duwan ee taageerada ka geysta barnaamijkan sare loogu qaadayo nolosha carruurta agoonta iyo dadka itaalka daran, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii ayaa mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb gashay waxaa carruurtaasi qaar ka mida guddoonsiiyeen lacagihii loogu talagalay. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi kadib waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey agaasimaha Diiwaanu Sakaad Sulaymaan Xuseen Muuse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad wada ogsoontihiin, kulankani waxa weeyaan kulan aan saddexdii bilood maraan qabanno oo loogu talagalay inaan lagu gaadhsiiyo gunnadii la siinayay agoomaha, agoomahaasoo kuwa caasimadda iyo Belbela iyo kuwii gobollada aan soo dhammaynay toddobaadkii fasaxa iminka lagu jiray iskoolada. Maantana waa agoomihii caasimadda iyaan u qaybinaynay gunnadoodii bilihiina soo dhaaf ay lahaayeen. Diiwaan zakaat wuxuu ka shaqeeyaa agoomaha marka laga reebo zakada iyo mashaariiciisa kale. Saas darteed saddexdii biloodba mar buu siiyaa agoomaha waxaa loo soo ururiya ee gunnada ah ayaa mar la bixiyaa. Marka markiiba maanta ah hawshan waxaa ka qayb qaataa mujtamaca reer Jabuuti oo dhan, oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele oo isagu mashruucan isaga asaasay, iyo dadka maalqabeennada ee Ilaahay wax siiyey ee reer Jabuuti, iyo sharikado badan oo waddanka ka shaqeeya oo khaasaan sharikadaha autonomka loo yaqaano. Ha yeeshee laakiin waxaase jira dalab badan iyo waxaan hayno dalabka badan. Sidaa darteed waxaan halkan fariin uga diraynaa qof kaste oo reer Jabuutiya oo ka qayb qaadan karaya mashruuca isaga ah inuu sidiisa uga qayb qaato, inuu si aan markaa aan u gargaarno walaalaheennaas agoomoobay eenan haysan aabbo markaasi kharashkiisa iyo waxa uu u baahan yahay baahidiisa daboola. Sidaa darteed mashruuc wuxuu u furan yahay qof kasta oo reer Jabuutiya uu awood leh inuu kaga qayb galo mashruuca isaga ah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta magaalada Muqdisho. Israa'iil ayaa isku diyaarineysa weeraro laga cabsi qabo. Israa'iil ayaa hubkeeda difaaca gantaalada geysa koonfurta dalkaasi, taasi oo lagu macneeyay taxadirka iyo isu diyaarinta weeraro ay ka cabsi qabto in lagu soo qaado. Qaybo ka mid ah hubka difaaca Patriot ee dhexda ka qabta gantaalada ballistic iyo habka Iron Dome ee ka hortaga gantaalada ridada gaaban ayaa lagu arkayay wadooyinka magaalo xeebeedka ku taala Badda Cas ee Eilat. Sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil, difaacyadani ayaa halkaasi la geeyey ka hor sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii guutada Qudus ee ciidamada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, kaasi oo sanad ka hor ay Mareykanka ku dileen magaalada Baqdaad. Sanad guurada dilka Suleymaani oo ku beegneyd 2da Janaayo ayaa laga soo gudbay, hase yeeshee difaacyada ayaa weli halkooda yaala. Warbaahinta qaar ee Israa'iil ayaa ku waramaya in ay jirto cabsi kale oo la xiriirta xiisada kacsan ee gobolka ka hor inta aanan xilka madaxweynaha Mareykanka loo dhaarin Biden 20-ka Janaayo 2021-ka. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanaysay TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa nagintaa.